Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 2da Rabiicul Awal sanadka 1448 taariikhda Hijriyada. Waa Sabti, milaadyaduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha sideedaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa si adag uga soo jawaabtay hadalkii xalay kasoo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ahaa in uu doonayo Hormuus inuu ku daro dhulweynaha Maraykanka. Waxaan ku hayaa warbixin cajiiba iyo Iiraan oo si la yaab leh uga soo jawaabtay hadalkii Trump xalay. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeedu ku heynayana waxaa ka mid ah: ugu dambeyn madaxweynaha dalka Iiraan Masuud Pezeshkian ayaa isdhiibay oo sheegay inuu u hoggaansamayo hadalka hogaamiyaha sare ee dalkaasi Mujtaba Khamenei iyo ciidanka ilaalada dalka Iiraan oo ah in meesha khilaafka laga saaro. Madaxweyne Masuud ayaa sheegay in khilaafka hadda taagan uu keeni karo in Iiraan ay ku burburto, taa beddelkeedana uu doorbiday inuu ilaaliyo midnimada dalkaasi. Waxaan ku hayaa muuqaal iyo warbixin arrintaasi ka hadlayso. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeedu ku heynayana waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa ugu baaqday Maraykanka inay aqbalaan guuldarro oo ay joojiyaan is-adkaynta. Iiraan waxay leedahay: Trump, waxba marna derbi ha ka boodin, marna baabuur khudaarta dhexgelin, marna Hormuus baan ku darayaa Maraykana odhan. Waxaa la joogaa xilligaad aqbali lahayd guuldarrada. Iyadoo faahfaahsan baad maqli doontaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa: Xuutiga ayaa xalay si daran u garaacay deegaanada dowladda Yemen ee ay taageerto Sacuudiga. Waxaa xalay ay garaacday goobo muhiima oo ku yaala deegaanada dowladda Yemen. Xiisadda gudaha dalka Yemen ka taagan ayaa sii adkaanaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinku hayaa barnaamijkeena maanta.
Ma doonaysaa in waalidkaaga geeriyooday ama da'da u diiday safarka loogu cumreeyo si waafaqsan shareecada? Shirkadda Maka Xaj and Umra Travel Agency waxay ku haysaa adeeg lagu kalsoon yahay oo ah ka cumraynta waalidka geeriyooday ama da'da iyo caafimaadka u diiday inay safraan. Culimo khibrad iyo aqoon u leh ayaa si waafaqsan shareecada ugu cumreynaya waalidkaaga. Si aad u hesho kalsooni iyo hufnaan, waxaa laguu soo dirayaa muuqaal muujinaya qaabka cumrada loogu guday magaca waalidkaaga. U hibee waalidkaaga hadiyad qiimo leh oo ajarkeedu sii socdo, kana dhig xusuus wanaagsan oo aad ugu ducayso. Maka Xaj and Umra Travel Agency, adeeg lagu kalsoon yahay, daacadnimo iyo daryeel.
Dadka haysta baasaboorada Yurubiyaanka iyo kuwa Maraykanka, baasaboorada yaryar haysta, looma oggola inay dalxiis ku yimaadaan Sacuudiga, balse waxaa kaa caawin doona soo saarista fiisooyinka cimrada.
Maka Xaj and Umra Travel Agency. Wixii faahfaahin dheeraad ah nagala soo xidhiir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Iiraan ayaa si adag uga jawaab celisay hadal ka soo yeeray xalay hogaamiyaha Maraykanka Donald Trump. Trump oo la hadlayay dadweynaha Maraykanka qaar ka mida goob uu ka khudbeynayay iyadoo lagu jira xilligii ololaha doorashada Maraykanka ee midtermka ama xilliga dhexe, ayaa madaxweyne Trump waxa uu dadkii ula hadlayay u sheegay isagoo u faanaya, wuxuu yidhi: "Iiraan waa kan guulaysan haynaa, meel wanaagsan ayay maraysaa, jab weyn ayaan gaarsiinay. Waxaan rabnaa," buu dhahay, "inaan Hormuus ku darno dhulka Maraykanka. Waxaan ku dhawaaqi doonaa," buu dhahay, "in Hormuus lagu wareeray aan ku dari doono dhulka Maraykanka." Waa sheekadii ahayd "waa socon weyne aan orodno." Macnaha hadda waxay codsanayaan maraakiibta lacagta in laga daayo. Trumpna wuxuu leeyahay waxaanba ku daraya idana dhulka Maraykanka. Macnaha warqadaa soo qoraysaa waxaa leedahay "Hormuz belongs to the US", Hormuz waxay ka tirsan tahay Maraykanka. Macnaha wuxuu leeyahay US territory ayaan ugu dhawaaqi doonaa. Intaanan kula wadaagin jawaabta uu bixiyey ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, ninka la yidhaha Kasim Garibabadi, bal marka hore aan kula wadaago muuqaalka la yaabka dhaliyay ee madaxweyne Donald Trump oo sheeganaya in uu Hormuus ku darayo dhulweynaha Maraykanka. Ila daawo.
And after we finish defeating Iran, which is being very badly defeated, pretty soon I'll be declaring the Hormuz Strait a territory of the United States. Essentially, that's what it We have the blockade. No ships get through unless we want them to.
Isagoo u khudbaynaya qaar ka mida ciidanka Maraykanka meel rally ah ama meel la iskugu yimid, ayuu wuxuu si rasmi ugu dhawaaqay markay dhammeeyaan ay ku dhawaaqi doonaan: "After we finish, we will declare Hormuz belong to the American people, the territory of United States." Dhulka Dalka dalweynaha Maraykan ayay noqon doontaa, buu dhahay. Waa loo sacbi, waa loo qoslay. Isla markiiba ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda soo hadlay, Kaasim Gharibabadi, magacyadooda cajiiba. Wuxuu leeyahay Gharibabadi, sheekadan wax shaqeynaa maaha Trump, iska daa inaad maaragtay ku dhawaaqdo inay Maraykan leedahay Hormuuse, bal horta markabkiini ha maro. Cabaar kadib Aqalka Cadaa soo hadlay, waxay dhaheen hadalka madaxweynaha qalad yaan loo fahmin, kaftan unbuu ahaa. Muuqaalka aan kuu daaray hadda aad dhegaysatay kaftan ma ahayn, waa loo sacbinaya ciidankii casho oo kaftanka cashada madaxweynaha kaftankna ma ahayn. Laakiin Aqalka Cad ayaa lagu warramaya inay diidayaan xaaladdu inay sii adkaato, arrinkaasna ay Iiraan kasii caraysiiso. Waayahay saaxiibada qiimiga lo, waxaynu toos u galaynaa qodobka xiga barnaamijka. Madaxweynaha dalka Iiraan Masuud Pezeshkian ayaa ka jawaabay khilaafka ka dhex taagan maamulka Iiraan gudaheeda. Isbuucan waxay ahayd isbuuc aad u adag dadka reer Iiraan iyo dowladda Iiraan, kadib markii uu soo baxay khilaafka u dhexeeya madaxweyne Masuud iyo hogaanka sare ee dalkaasi, gaar ahaan ciidanka iyo wadaadada diinta dalka Iiraan ama wadaadada diimeed, gaar ahaan wadaadada Shiicada ee iyagu markaasi maamulo, gaar ahaan hogaamiyaha dalkaasi Mujtaba Cali Khamenei. Sidey wax u jireen? Masuud waxa uu doorbideeyey in wadahadalada xoogga la saaro, halka ciidanka dalka Iiraan iyo hogaamiyuhuba ay doorbideeyeen in Maraykanka sida keliya la iskaga xallin karo ay tahay dagaal, wadahadalkiisana aan la aamini karin. Markii uu khilaafka bannaanka soo baxay, dhowr jeer oo Masuud ku celceliyey inuu isaga doorbidayo wadahadallo, ayay Iiraan u qabteen, gaar ahaan ciidanka dalkaasi, in uu laba doorbido: inuu dhinac raaco ama uu kusoo biro go'aanka ciidanka iyo hogaamiyaha dalka, ama inuu xilka iska casilo oo uu xafiiska banneeyo. Dalalka inta badan, gaar ahaan Iiraan iyo Pakistan iyo militariga ka taliyo, waxba madaxweynaha ma qaado. Madaxweyneyaal badanaa Bakistan xirxiran, Iiraan madaxa xilka laga tuuray, waxaa taliya waa wadaadka oo ciidanku iswataan, macnaha kala dambeyn baa ka jirta, awooddu iskuma khasno. Ninkii Masuud ah maanta waa hadlay, wuxuu yidhi waxaa ii muuqata sidan hadday wax ku socdaan inay Iiraan burburayso. Iiraan oo burburto ayaa iiga xanuun badan buu yidhi aragtidayda oo shaqayso. Mar walba waxaan ku celin jiray, haddana aan ku celinayaa, buu dhahay, waxaan awood ku leenahay unitiga ama midnimada. Haddii midnimadeenna, itixaadkeenna uu baaba'o, waxaa baaba'aya, buu dhahay, quwadeenna. Sidaas darteed ma rabo, buu yidhi, in Iiraan cadow ay u gacan gasho. Waxaan qaatay, waan u hoggaansamayaa mowqifka hogaamiyaha Mujtabaa iyo ciidanka dalkeenna. Iiraan waa mid, awooddeedana waa mid. Bal fiiri xadaaradan, is adkeyn ma jirto ilaa laga xiro ama ilaa laga bursado ama ilaa uu ciidan qayb goosto, wadankii fawdo sii geliyo, dadkii kale niyo jebiyo. Waxaasoo dhan baa laga cararaya. Waxaa la fiirinayaa sawirka weyn, meesha dadka qaar qabiilka ay ka fiirinayaan, deegaanka ay ka fiirinayaan, magaca weyn Iiraanta dhumaysaa laga baqaya. Ila daawo.
الان نقشه دشمن برای فروپاشی کشور دیگه بحث نظامی تنها نی. شما بهتر از می‌بینید تمام تحلیلاشون اینه که اینا از داخل ما رو بپکونن و روی این هم دارن حساب باز می‌کنن و می‌دونم که ما مشکل داریم. یکی از مشکلات اساسی همین اختلافاتی است که ممکنه ما با همدیگه داشته باشیم و خب دامن هم دارن می‌زنن، آگاهانه ناگاهانه. ما هم خودمون سعی می‌کنیم که این روند رو به اصطلاح شعله‌ور کنیم. بنده بارها گفتم، میگم و اعتقادم اینه، بنده هیچ وقت در مقابل رهبر نخواهم ایستاد. یعنی این چیزی نیست که از نظر مثلا حالا چه می‌دونم شعاری بگم یا کاری بکنم که برای اینکه
Waa intaa ayaanu ka soo qaadanaynaa hadalka madaxweynaha dalka Iiraan Masuud Pezeshkian. Muhiimadda hadalkiisa haddii aan soo khulaasayno ama lasoo koobo waxa uu yahay: aragtideeda waxaan ka doorbiday inaan ka raaco midnimada dadka reer Iiraan. Kusoo dhowaada Macalin Bile Qur'aan Online. Baro Qur'aanka Kariimka adigoo gurigaada jooga, safar iyo socdaal aadan geerin. Macalin Bile Qur'aan Online waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh baridda Qur'aanka Kariimka ah. Waxaa lagu barayaa tajwiidka, akhrinta Qur'aanka, qorista, adiga ubadkaagaba. Waxay sidoo kale Macalin Bile Qur'aan Online kaaga faa'iideynaysaa adiga ubadkaba barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ubadkuna waxay ku barayaan tarbiyada. Waa fursad weyn. La xiriir taleefanada shaashada ku qoran, Macalin Bile Qur'aan Online. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, qodobka xiga barnaamijka waxaynu toos u gelaynaa. Iiraan ayaa ugu baaqday Maraykanka inuu aqbalo guuldarro oo uu joojiyo is-adkaynta. Waxa ay Iiraan leedahay madaxa oo derbiga lagu ceshto ama oo la is adkeeyo ma noqonayo, bay leeyihiin, wax xala oo wax macnaa ma keenayso. Iiraan waxay leedahay waxaan ugu baaqaynaa, waxaa la joogaa xilligii ay aqbali lahaayeen maamulka Aqalka Cad guuldarrada ay kala kulmeen dagaalka gardarrada ah Iiraan ay kusoo Iiraan waxa ay sheegeen in Maraykanku isku dayay in uu dagaal wax ku raadiyo, laakiin la joogo xilligii uu aqbali lahaa. Waxaa warkan qortay warbaahinta Reuters. Waxay leedahay: "Iran defiant on straits as Trump tells Americans to accept high gas prices." Iran waxay leedahay: "Iran calls on the US to accept defeat while President Donald Trump calls American people to be patient." Macnaha xilli madaxweyne Maraykan uu ugu yeeraya Trump dadka Maraykanka inay u adkaystaan qiimaha shidaalka iyo xaaladda adag ee dhaqaale, Iiraanna waxay ugu yeeraysaa Maraykanka inuu aqbalo guuldarradiisa oo la joogo xilligii dadka Maraykanka iyo adduunka uu sheegi lahaa dagaalkan inuu ku fashilmay. Waxay Iiraan sheegtay in ay dani ugu jirto Maraykanka inuu miiska wadahadallada kusoo noqdo isagoo aqbalaya shuruudda Iiraan ay wadato. Dagaalkan macnaha waaba dagaal taariikhi ah, sidiisuba taariikh u wataa, maalin walba taariikh cusub waa qormayso. Saddex tusaale oo cajiiba oo aad daawatay baa dagaalkan dib ku xasuusinaya. Maraykanka waxaa la sheegay markii ugu horreysay in gantaaladiisu dhammaadeen, nidaamkiis difaaca uu gabagaba yahay. Waa markii ugu horreysay Maraykanka dagaal uu galo waqtiyadii u dambeysay gantaaladu ay ka dhammaadaan. Warbixin waa warbixin xaqiiqa. Pentagonka ay qirteen in gantaaladu ka yaraadeen, nidaamkii difaaca dhammaad yahay. Waa markii ugu horreysay taariikhda waqtiyadii u dambeysay Maraykanka arrintan la kulmaan. Laba, taariikhda cusub oo qormaysa waxa waaye waa markii ugu horreysay madaxweyne Maraykan baabuurka raashinka lagu qaada la geliyo oo lala cararo, diyaarad inta laga dejiyo, shir caalamiyu ka qayb galaya, weliba shirka NATO ka qayb galaya, Ankaru kaga qayb galaya, Ingiriisku u socdaa, diyaaradiisiyaa laga dejiyo, diyaarad kale la saara. Hadday taas guuldarro ahayn, maxaa guuldarraa? Qodobka saddexaad oo ku tusaya dagaalkan inuu dagaal yaab leeyahay waxa ay tahay Maraykanka intaasoo jeer wuxuu sheegay in dagaalkan Iiraan ay ka adkaadeen, haddana intaasoo jeer wuxuu sheegay in wadahadallo dagaalka lagu xalinayo xiisada taagan. Maxaa marka guuldarra hadday intaa guuldarro ahayn? Waayahay, saaxiibada qiimiga low, Iiraan iyadoo intaas iyo guud ahaan xaaladaha taagan ka hadlayso waxay leedahay: Maraykanow, waad ogtahay siday wax u socdaan, aqbal guuldarro, dagaalkan miiska wadahadallada usoo noqo oo waxba gelabgelab ha wadin. Waxani way dhammaadeen, Iiraan way adkaatay, waxaa la joogaa xilligii aad aqbali lahayd qaladkii kaa dhacay. Laakiin dee Trump waxaa leeyahay waa nin aad u madax adag, inuu arrintaas aqbalo waa arrin adag. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo khatimaynaa ama aynu kusoo xiraynaa Xuutiga dalka Yemen iyo Sacuudiga ayaa weli xiisadoodu ay taagan tahay. Xuutiyiinta ayaa diyaarado drone ama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee qaraxyada sameeya ku beegsanaya qaybo ka mida gudaha dalka Sacuudiga. Dhinaca kale, xiisada Sacuudiga iyo Xuutiga ayaa hadda u gudbaysa ama u muuqata inay isku bedelaysa mid caalami ah, waxaana ay khubaradu dagaalka tilmaamayaan waxaa suurtagala dagaalkan inuu isku bedelo dagaal baahsan oo xuduudaha dhaafo, kadib markii Sacuudiga uu dhisay 13 dal oo aan Sacuudiga ka mid ahayn, oo haddii Sacuudiga lagu dalo ay noqonayaan 14 dal. Dalalkaas oo ay ku jiraan dalal waaweyn iyo kuwo yaryar ayaa dhammaan waxa ay hadda diyaar u yihiin in Xuutiga dagaal wadajira lagu qaado, oo ah Sacuudiga uu sheegay in dalalkan 14-ka dal Sacuudiga haddii lagu daro ay wada difaacayaan Baabu Mandab. Dhinaca kale, xalay waxay ahayd habeen dagaal ba'an uu dhex maray Xuutiga dalka Yemen iyo dowladda fadhigeedu yahay Cadan ee gacansaarka la leh ama uu saaxiibka leeyahay Sacuudiga fadhigeedu yahay Cadan. Dagaalka ayaa la sheegay Xuutiga xalay weeraradii ugu badnaa inay qaadeen, iyagoo beegsaday dekadda Moqa Port ama dekadda deegaanka Mooqa ku taala, halkaas oo la sheegay in lagu dilay afar qof. Waxaana la sheegay in deegaanada qaybo muhiima oo deegaanka ku yaala ay gubteen. Dagaalka ayaa lagu waramayaa maalinba maalinta ka dambeysa inuu sii kululaanayo. Xuutiga ayaa ballan qaaday inay soo afjarayaan dowladda saaxiibka uu leeyahay Sacuudiga ee Cadan, iyadoo sidoo kale sheegay inay sii wadi doonaan go'doominta maraakiibta shidaalka Sacuudiga. Xiisada ka taagan Baabu Mandab ayaa lagu waramayaa in qiimaha shidaalka iyo sicirka badeecada ay kor u qaaday, iyadoo weli dunidu ay la tacaalaysa ama ay la dhibnayd dhibaatada ka taagnayd Hormuus ayaa haddana waxaa kusoo biiray ama kusoo darsamay Baabu Mandab. Saaxiibada qiimiga lahu, barnaamijkii oo aad kala socoteen Kow Somali Media qaybtan guud ahaan maanta waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijkan mid la mid a, oo walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.